Qaasha waxgaradka dhalinyarada iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa si mugya miisaan loo soo dhoweeyey golaha cusub ee xukuumadda Somaliland ee uu dhowaan soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gaar ahaana waxay si gaara u taageereen labada wasiir ee wasiirka dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo wasiirka diinta iyo qaafta Cabdilaahi Baashe, kuwaasoo ay tilmaameen inay yihiin mas-uuliyiin u qalma xilalkaasi loo soo magacaabay.
Wasiirka dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo wasiirka diinta iyo waqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac Ibraahim ayaanu salaamaynaa. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa haddaanu nahay odayaasha gobolka Saraar ee ayaanu aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waa salaamantihiin. Xilkaa Ilaahay idiin dhiban Ilaahay ku asturo. Ilaahay haddii Alla xogmaayoy dee kuwii qabta ee haddii Alla xogmaayoy loo aayo loo intifaaco Ilaahay idinka dhigo insha Allahu dhammaantiinba.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxaan sii sagootiyayaa tii hore tagtay. Hadalka waan soo gaabinayaa. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Waa niman ku habboon wasiirnimada, labada wasiir Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo Cabdilaahi Baashi. Waana niman deegaanka u dhashay, waa qolqoljoog, waa niman og dadka baahidooda iyo deegaamada baahidooda, waa niman og. Markaa madaxweyne, adna waanu kugu hambalyaynaynaa magacowga gobol.
Insha Allahu tacaala waxaan si gaara u hambalyaynaynaa wasiirada deegaanka ee gobolada bariga Burco, gobolka Sanaag, Sool ilaa Saaxil ee ah shanta wasiir ee Habar Jeclo. Waxaa kaloo si gaara usii salaamanaa labada wasiir ee kasoo jeeda gobolka Saraar, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo ahaa runtii aasaasii xisbiga Wadani ee gobolka Saraar iyo Sheikh Cabdilaahi Baashe oo ah shiikh weyn oo gobolkan ka caana. Runtii waa laba wasiir oo madaxweynuhu uu cogtay. Runtii waad asiibtay mudane madaxweyne, waa wasiiradii ku habboonaa gobolka Saraar. Runtii wasiiradana waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha idinku asturo. Waxaanu iska rajaynaynaa inaad dhaantaa wasiiradii hore ee goboladan laga soo magacaabi jiray ee magacaawiyaalka ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi annagoo ah waayeelka, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka gobolka Saraar inaannu hambalyayno xukuumadda cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo golaha wasiirada ee cusub ee uu soo magacaabay oo deegaanka ah, saddexda wasiir, wasiirka dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada, wasiirka diinta iyo ooqaafta iyo wasiirka gaashaandhigga. Intaba waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay xilkana Allah idiin fududeeyo. Xukuumadda cusubna waxaannu leenahay Ilaahay idinkana xilkaa idiin fududeeyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa wasiirada gobolka Saleebaan Ducaalaha Jaamac iyo Salebaan Cabdilaahi Baashi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka hore halkan waxaannu hambalyo uga diraynaa dowladda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aad iyo aad baannu hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa wasiirada cusub ee uu soo igmaday gobolkan, Salebaan, wasiirka dibudejinta iyo bini'aadanimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac Ibraahin. Aad iyo aad baanu hambalyaynaa, waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay ku soo dhawaada deegaankiinnii, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa laydiin dhiibay ha idiin fududeeyo.
2024-ka magaalada gobolkan degmada Caynabo, xarunta gobolka degmada Caynabo, waxaynu halkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan uga hambalyaynaynaa wasiiradeena la magacaabay iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu shalayto digreetada ka soo saaray. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala si guud marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha idinku garab galo magacaabista oo Allah idinku asturo, kuwii dalkooda iyo diinta iyo arladooda maxay dadkoodana anfaca Allah idinka dhigo. Gaar ahaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan halkan aynu hambalyo uga diraynaa maxay Salmaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, baynu halkan hambalyo bogaadan uga diraynaa oo ka tirsan gobolkan Saraara, degmada xarunta Caynaba, iyo maxay ahayday wasiirka labaad oo isaguna ka tirsan degmadan oo isaguna ah maxay ahayday Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi.
Mahadsan yahay wasiiradu magacaabeyna, waanu hambalyeynaynaa, siiba kuwa deegaanka sida Saleebaan Ducaalaha Jaamac oo ah wasiirka dibadejinta iyo Iyo bini'aadantinimada. Aad baanu hambalyeynaa. Waxaanu kaloo hambalyeynaa wasiirka labaad ee uu gobolku leeyahay, Sheekh Cabdilaahi Baashe.
24-ka waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo dhisay golihiisa xukuumadda, oo aanu si gaara u hambalyeynayno haddaanu nahay gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba, wasiirada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka dibidejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe, iyo dhammaan golaha wasiirada ee qaranka.
Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Ciro yaanu salaamaynaa halkan. Waxaanu salaamaynaa wasiirada Somaliland baanu salaamaynaa ee tayada leh, ee qiimaha leh, ee madaxweynuhu soo xulay.
Marka xiga, halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa oo uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada oo uga horeeyaan wasiirada gobolka Saraar. Halkan waxaanu si gaara uga hambalyaynayaa wasiirka dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxaanu leenahay hambalyo, iyo waxaweeye Cabdilaahi Baashe, labadaba aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxweeye baan dhihi karnaa waa xukuumad taya leh oo tiro yar oo wax badan bedeli doonta oo tafaraaruqii ku jiray Somaliland ka biin karta. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa labada wasiir deegaan ee ka soo jeeda deegaankan, mudane wasiirka dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Salmaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo wasiirka diinta waqaafta, mudane Cabdilaahi Baashe.
Gobolka Saraar, degmada Caynabo, waayeelkeeda, halkan waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda cusub ee dhalatay ee uu hogaaminaya Ciro iyo wasiirada uu magacaabay ee u magacaabay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay anagoo aad iyo aad idiin soo dhaweynaynaa, idinla hambalyaynaynaa, xilka laydin saaray Ilaahay idinku asturo, idinkuna noqda kuwii dalka hanan lahaa ee wax u qaban lahaa.
Waxaannu hambalyo halkan uga diraynaa iyo bogaadin iyo soo dhoweyn wasiirada deegaanka u dhashay ee uu magacaabay madaxweynuhu, wasiirka diinta iyo waqaafta Cabdilaahi Jaamac, Cabdilaahi Daahir Jaamac, iyo wasiirka dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo wasiirka gaashaandhigga. Waa wasiiradan deegaanka iyo dhammaan wasiirada xukuumadda oo dhan waanu salaamaynaa, waanu u hambalyaynaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.